Waxaa maanta magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag si ballaadhan lagu soo dhoweeyey badhasabkii hore ee gobolka Maroodi Jeex, Mustafa Cabdi Ciise Shiine, oo maalintii shalay ahayd si rasmiya ugu dhawaaqay inuu ku biiray xusbi mucaaradka Wadani. Siyaasi Mustafa Shiine waxaa madasha soo dhoweynta ee galbeedka Ceergaabo ku qaabilay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, guddoomiyaha xusbiga Wadani ee gobolka Sanaag Maxamed Jaamac Xasan Daaday, waayeel iyo waxgarad tiro badan. Waxaana madasha soo dhoweynta ka hadlay maayirka iyo mas-uuliyiintii halkaasi ku soo dhoweeyey siyaasi Mustafa Shiine.
Mustafa Cabdi Ciise, barasaabkii gobolka Waqooyi Galbeed Hargeysa, oo maanta magaalka jooga kana soo yimi meeshii uu joogay. Waxaanu ku leenahay wiilkan soo dhowow, soo dhowow. Waxaanu kaloo ku leenahay asxaabtaadii dee inta ku hadhayna u yeedh, waa soo dhoweynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta runtii waxaanu soo dhoweynaynaa Mustafa Shiine, badhasaabkii hore ee gobolka, Mustafa Cabdi Ciise, waana badhasaabkii badhasaabada ee Somaliland. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa maanta gacmo furan, isaga oo kusoo noqday gobolkiisii iyo xusbigiisii ku soo noqday.
Maanta farxad weyn bay noo tahay inaannu ku soo dhoweyno gobolkii iyo degmadii Ceerigaabo guddoomiyihii guddoomiyeyaasha Mustafe Cabdi Ciise, oo maanta aanu halkan soo dhoweyntiisii annagoo reer Sanaag aan u kala hadhin ku soo dhoweynayno. Waxaan leeyahay marka hore guddoomiye soo dhowow.
Guddoomiye, aad iyo aad baa reer Ceerigaabo oo dhammi ay kuu soo dhoweynayaan.
Brofesoorka iyagii Mustafe hadduu guddoomiyihii guddoomiyeyaasha uu maanta nala joogo halka kan oo uu nagu soo biiray, waxaanu leenahay waanu ku sugaynay, aad iyo aad baanu kuu tabaynay, welcome baanu ku leenahay, aad iyo aad inaadan ugu soo dhowow.
Mustafa Cabdi Ciise Shiine oo dhankiisa ka mahad ceshay soo dhoweynta loogu maamuusay ayaa dhinaca kale xusbiga Kulmiye ku tilmaamay mid aan xilligan lagu aamini karin hogaaminta talada dalka.
Runtii aniga maanta aad bay farxad iigu tahay inaan mar labaad ku soo noqdo gobolkii, iyadoo xilli xasaasi ah oo la dooranayo madaxweyne qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hogaamin lahaa ay dhowdahay. Waxaan xasuustaa 2010kii inaan sidan oo kale imi, anigoo anigii Maryam Maxamed Dacalo wada soconna oo gurmad u ah xisbigii Kulmiyo lagaga adkaa degmadan Ceerigaabo, lagaga adkaa oo lagaga xoog badnaa, gurmad u ah, arkaynayna xisbigii Udub inuu sii dhacayo. Anigoo muddo 7 sana markaa la shaqaynayay Daari Alkahin oo isagii magacaabay, laakiin daqiiqadihii ugu dambe aan ku kala tagnay muran dhinaca isfahamka xagga siyaasadda. Dabeedna aan goostay, maadaama ninkii isagu Daariyaal runtii madaxweyne wanaagsan buu ahaa, laakiin rag la shaqaynayay aniga ayaa isgaran weynay, khaasatan raggii ku dhowaa afhayeenkiisii ay ka mid ahaayeen. Dabeedna waxaan go'aansaday in maadaama Daariyaal Kaahin taladiisii rag kale ay gacanta ku dhigeen inaan ka guuro xisbigaa Kulmiye, inaan u wareego. Dabeedna 2010 halkan aan imi Ceergaabo aad looga xoog badan yahay, maaragtay xisbiga Kulmiyaan imi. Aakhirkiina doorashada waxay ku dhamaatay anagoo isku barbar dhacnay. Maanta waa tii oo kale. Waxaan iman doonaa gobolka, waxaan imi maanta iyadoo Waddani ku xoog badan yahay. Waxaan gurmad u ahay Waddani inuu soo baxo. Waxaan ridaynaa xisbigii Kulmiye. Kulmiyihii aanu ridaynana maaha Kulmiye Axmed Maxamed Siilaanyo, waa Kulmiye cusub hadda soo baxo, New Kulmiye la yidhaah. Kulmiyaha cusub baynu ridaynaa. Waxaynu ridaynaa kulmiyaha cusub wuxuu ku abtirsaday galbeed, wuxuu ka istaagay Muuse Biixi Boorame. Wuxuu waa markii ugu horeysay madaxweyne murashax madaxweyne iyo madaxweyne xigeen ay Gebile iyo Boorame yeeshaan. Dalkuna intaa maaha. Maadaama taasi timidna, annagoo markii ugu horeysay aan imanayo bari oo aan leeyahay waxaanu ridaynaa murashax madaxweyne iyo murashax madaxweyne ka soo jeeda galbeed ka soo jeeda, anigoo ku hadlaya awooddii iyo codkii cududii shacabka gobolada bariga Somaliland. Anigu waad garanaysaan, waxaan reer Ceergaaba, hooyaday waa reer Garadag, aabbahay waxaa dhalay reer Xudun, hooyadayna reer Barhameed baa dhalay. Reer Sanaag baan ku abtirsadaa, meel kale maahe. Marka codkii bariga guud ahaan ayaan kula dagaalamaynaa Kulmiye, Niyo Kulmiyaha. Insha Allah waynu ridi doonaa. Aad baan uga xumay inaan soo maray meelo badan oo cay dadkii maaragtay xooluhu ka baxeen ay ku urursan yihiin oo xaggana oo caalamadii Kulmiye laga dul taagay, annagoo og lacagtii la ururiyey ee dhowr iyo tobanka milyan ahayd inaan dadka loo keenin, campaign lagugu jiro oo la doonaya in lagu soo saaro Niyo Kulmiyaha shabeelka ah.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Ariel TV, Ceerigaabo.